Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Itoobiya ayaa ciidamadeeda militariga heegan gelisay, waxaana markaasi la dhaqaajiyey dabaabaadka dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale heegan sare ay gelisay Itoobiya, waxaana dhanka xadka Eritrea la wadaagtay u dhaqaajisay ciidamadii ugu badnaa ee militariga Itoobiya. Ku dhowaad 1 milyan oo askari oo ciidamada Itoobiya ah ayaa la tilmaamayaa in ay u dhaqaaqeen dhinaca xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Eritrea dhankeeda waa ay ka hadashay dhaqdhaqaaqan xooggan ee maanta Itoobiyaanku ay sameeyeen, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay tallaabo kaste oo ay Itoobiyaanku ay qaadaan. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dadaalla diblomaasiyadeed ayaa socda oo ay wadaan dalal Carbeed iyo kuwo Islaam ah. Waa kuwee dalalkaas? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Eritriyaanka dhankooda heegan sare ayay markaasi galeen. Xog muhiimah iyo war markaasi xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta leh ee markaasi ku xiran warbaahinta Kaalmooy Media oo mar kasta hela xogaha iyo warbixinnada aynu halkan ku baahino. Haddii aad jeceshahay wararka Soomaalida iyo guud ahaan caalamka, ka mid noqo daawadayaasha qiimaha badan ee halkan nagula saaxiibay. Waxaan saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 20,000 oo subscribers ah. Nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Waa hagaaga. Xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysay, iyadoo labada dal ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo hub urursigii ugu badnaa. Itoobiya dhowaan ra'iisul wasaaraheeda ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in ciidamada Eritrea ay gudaha u soo galeen dalkiisa, islamarkaana waxa uu sheegay in looga baahan yahay Eritrea inay ilaaliso deris wanaagga iyo sidoo kale madax bannaanida Itoobiya, ciidankeedana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugala baxdo gudaha dalka Itoobiya. Tallaabadaas waxaa loo qaatay inay tahay mid Abiy Axmed uu ku xalaaleysanayo weerar militari oo uu ku qaado gudaha dalka Eritrea. Laakiin Eritriyaanka ayaa markiiba hadalkiisa ka soo jawaabay, waxayna tilmaameen inay tahay middaasi fariin qaldan iyo markaasi daandaansi dagaal oo Abiy Axmed iyo kooxdiisa markaasi ay wadaan. Waxayna sheegeen in ciidankooda aysan tallaabo u qidinin dhinaca Itoobiya, ayna ku sugan yihiin dhulkooda, Itoobiyaankana ay markaasi wadaan marin habaabin iyo sidoo kale been abuur. Hadalka Eritrea waxa uu ka caraysiiyey mar kale Abiy Axmed, waxaana durbe heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada militariga Itoobiya ee kala duwan. Ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka ayaa loo dhaqaajiyey dhinaca Eritrea. Waxay Eritrea marka dhankeeda iyadana samaysay tallaabo taas la mid ah. Ciidamo fara badan ayay soo dhooftay xadka ay la wadaagtay Itoobiya. Sidoo kale waxaa la warinayaa in diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan, saacad kastana la filan karo duulaan militari oo Itoobiyaanka ay kadis uga dhigaan dhinaca Eritrea. Eritrea waxaa muuqatay in dhankeeda ay feejignaantii ugu sarreysay muujinayso, islamarkaana heegankii ugu sarreeyey ay ku jirto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, labadan dal yaa markaasi haddii dagaal uu dhex maro ku guulaysan karo? Marka la fiiriyo Itoobiyaanka, wakhtigan waxay wajahayaan kala qaybsanaan gudahooda. Amxaarada dhinac ayay ka dagaalamaysaa, Tigreega sidoo kale dagaal ayay ku jiraan oo Itoobiya ay kaga soo horjeedaan. Sidoo kale Oromada ayaa iyana dhankeeda taagan, Canfarta ayaa sidoo kale iyana ka soo horjeeda nidaamka Abiy Axmed. Dhammaan dagaaladan waxaa markaasi ay wiiqeen isku xirnaanta iyo sidoo kale midnimadii gudaha Itoobiya ka jiri jirtay ee lagu yaqiinay. Tan waxay ka dhigan tahay in fursad dahabi ah ay haysato Eritrea oo ah in kala qaybsanaantan ay kaga faa'iidaysato in gebi ahaanba meesha laga saaro xukunka Abiy Axmed. Abiy ayaa hadda waxa uu markaasi u garba markaasi xaydanayaa ama markaasi uu gacmo duubanayaa sidii uu dagaal ugu qaadi lahaa Eritrea. Labada dal dhowaan marka laga soo tago hadallada ay hanjabaadaha iyo sidoo kale markaasi digniinaha ay isku dirayaan, waxaa mid kasta oo ka mid ah uu tilmaamay in uu haysto awood military oo dhammaystiran. Abiy Axmed waxa uu dhowaan soo bandhigay awood military oo dhinaca cirka ah, halka Eritreyana ay soo bandhigtay awood military oo isugu jirta dhinaca dhulka, badda iyo sidoo kale cirka. Eritrea waxay sheegtay inay difaacan doonto dhammaan xuquuqdeeda asaasiga ah, islamarkaana ay xadkeeda xiran doonto, cid kasta oo duulaan ku soo qaadana.
Ay markaasi si adag ugu jawaabi doonto, cashar adagna ay ka bixin doonto. Xiisadda labadan dal waxa ay noqotay mid markaasi caalami ah. Dalal badan oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah ayaa dadaal xooggan ku bixinaya sidii xiisadda labadan dal loo qaboojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa dhowaan soo gaaray Addis Ababa, waxa uuna kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxuuna kala hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, sidii loo dejin lahaa xiisadda, meeshana looga saari lahaa saamaynta iyo sidoo kale isku dirka Imaaraadka Carabta uu ka wado gobolka Geeska Afrika. Wasiirka Sacuudiga ka socday ee arrimaha dibadda waxa uu sheegay in xiisadda gudaha Itoobiya ka socoto laftirkeeda Imaaraadka uu kaalin weyn ku leeyahay, islamarkaana loo baahan yahay Itoobiya in il gaar ah ay ku yeelato xiriirka Imaaraadka Carabta kala dhexeeyo, oo ay suuragal tahay inay faragelin ku samayso gudaha Itoobiya, islamarkaana ay kala qaybiso. Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa in uu markaasi Geeska Afrika ka wado colaado aad u xooggan oo uu doonayo inuu ku burburiyo cola amniga iyo sidoo kale deganaanshiyaha Geeska Afrika, dalalka iyo qowmiyadaha halkaasi deganna uu isaga horkeeno. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu tilmaamay in uu markaasi soo dhoweynayo waanwaan kasta oo ay wadaan markaasi dalalka adduunka, islamarkaana isaga dhankiisa uusan duulaan ahayn, laakiin uu isdifaacayo. Eritreyana waxay sheegtay inaysan duulaan ahayn, laakiin ay isdifaaci doonto haddii lasoo weeraro. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la filayaa dhankiisa maalmaha soo socdo in uu soo gaaro Itoobiya, waxaana la filayaa in socdaalkiisa uu ka soo bilaabo Imaaraadka Carabta, ugu dambaynna Itoobiya uu ku yimaado. Erdogan ayaa la filayaa inuu ka hadlo markaasi, islamarkaana uu kala hadlo ra'iisul wasaare Abiy sidii loo dejin lahaa xiisadda Eritrea, sidoo kale Itoobiya sidii ay u joojin lahayd taageerada kooxaha mucaaradka ah ee gudaha dalka Suudaan, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in markaasi ay kala hadasho sidii uu joojin lahaa taageerada uu siinayo kooxaha markaasi ee Suudaan ka dagaalamaya, saldhigyada Imaaraadka uu ku leeyahay gudaha Itoobiyana loo burburin lahaa. Erdogan waxa uu muuqdaa socdaalkiisan inuu daba socdo socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya uu ku tegey markaasi Addis Ababa. Erdogan ayaa la filayaa sidoo kale inuu ka hadlo xaaladda guud ahaan Geeska Afrika iyo sidoo kale midda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya uu kala hadlo sidii ay markaasi uga shaqayn lahayd in gebi ahaanba laga hortago iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo dal ka mid ah dalalka Afrika, si gaara Soomaaliya, sidii uga taageeri lahaa Itoobiya in la kala qaybiyo, islamarkaana midnimada Soomaaliya ay Itoobiya door weyn ka qaadato sidii loo ilaalin lahaa. Erdogan waxaa suuragal ah in Abiy uu ku qanciyo haddii Soomaaliya la kala jaro inaysan Itoobiyana mid sii ahaan doonin, oo iyana markaasi ay cagta saari doonto waddo la mid ah midda Soomaaliya, oo ay kala qaybsami doonto, burburna ay markaasi ay geli doonto. Si marka loo badbaadiyo dhammaan dalalka Afrika, waa in la ilaaliya, ayuu markaasi kala hadli doonaa madax bannaanida Soomaaliya. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa u muuqata hadda inay ka gudubtay xendaabka labada dal, islamarkaana ay u gudubtay dalalka caalamka. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya muuqaalkan, like garee, aragtidaada qaybta faalladu ku dhiibo. War kastoo aynu halkan ku baahayno siisan ku dhaafinna nagu soo biro, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like-ta ka hilmaamay.